Habeenka Laylatulqadr ee Ramadaan ku jira, dad baa Ilaahay qoraa inay Ramadaanta dambe aanay gaadhinba. Adi maxaad ka og tahay inaad ku qoran tahay kuwaas oo Ramadaanba aadan gaarayn, Shacbaan dhimanayso? Imisaynu aragnay dad 28, 29-ka Shacbaan geeriyooday oo caafimaad qabay markii hore? Waa dadkii la qoray inaanay gaarin. Ka faa'iidayso noloshaada bishan Shacbaane aynu ku jirno. Innagu waynu nool nahay, waa innaga soo gaadhnay. Aniga idinla hadlaya, idinkay maqlayaba, waa innaga soo gaadhnay Shacbaan oo Ramadaan wax yar u jirto, xajkiina ku dhow yahay. Waa innaga soo gaadhnay oo nool. Dad badan oo Shacbaantan Shacbaanteedii noolaa ayaa maanta ciidda ka hooseeya, ama bir baa dishay ama bas bay u dhinteen. Cid baa Alla ku sababay ama bas ha u dhinto, laakiin innagu Ilaahay fursad buu ina siiyey, noloshii buu inoo daayey. Kuwaa dhintay ee sannadka dhexdiisa ku haray naguma darin, weli waa nool nahay. Maxaa Ilaahay nolosha kuugu baaqi yeelay? Inaad ka faa'iidaysato cimrigaaga iyo caafimaadkaaga. Ka faa'iidayso noloshaada. Gooraad dhimanayso ma ogid. Waa aakhiru zaman baynu joognaa. Geerida lama filaanka ahay way badan tahay. Masaajidkuu ka yimi, wuu qadayey, waa seexday, waa dhintay. Allaha u naxariisto. Maalinta dambe adaa dhintay baa ku xigta. Waa inaynu ku baraarugsanaannaa wakhtigu siduu u ordayo. Waa cimrigaagii habeenkan iyo maalintan isbeddelaya. Waxaad ku dhowaanaysaa godkii iyo qabrigii iyo kafantii iyo sakaraadkii iyo geeridii baad ku dhowaanaysaa. Bisha Shacbaan Nebigu sala Allahu calayhi wasalam soonkuu badin jiray. Caaisha waxay tidhi axaadiidta riwaayaadka kala duwan, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ma arag weligay bil uu ka soom badan yahay bisha Shacbaan. Mar kale waxay tidhi, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Shacbaan oo dhan waa soomi jiray. Mar kale waxay tidhi, wax yar mooyaane Shacbaan kulligeed waa soomi jiray. Umu Salama oo xaasaskiisii ka mid ahayd waxay tidhi iyaduna, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu xidhiidhin jiray, isagoo 2 bilood xidhiidhiya ma arag. Shacbaan iyo Ramadaan buu isku xidhi jiray Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh soonkiisa. Maxay tahay Nebigu sababta uu bishan soonta u badinayo? Xadiidka Usaama baa caddaynaya xikmadda loo badinayo. Nebigaan weydiiyey buu yidhi, maxaad bishan soonta u badisaa? Nebigu saddex jawaabood buu ka bixiyey sal alla alay wasalam. Jawaabta koowaad, bishan Shacbaan soonta waxaan u badiyaa waa bil dadku ay cibaadada halmaansan yihiin, Ramadaanta unbay soo baraarugaan. Xilliga dadku cibaadaadka ka mashquulsan yahay, qofka cibaadada u dadaala dadka kale waa ka fiican yahay. Qodobka labaad, bisha tan waxaan soonta u badinayaa camalka addoommuhu ay sameeyaan waa la qaadaa, Ilaahay baa loo geeyaa. Waxaan jeclahay, qodobka saddexaad, anigoo sooman camalkayga in la qaado. Qur-aankaan akhriyey, salaadaan tukaday, soontaan soomay, wardigaygii, ducadaydii, sadaqadaydii, macruufkaygii, khayrkaygii in Ilaahay loo geeyo subxaanahu wa tacaala baan jeclahay. Waxyaabuu Nabigu soonka u badin jiray waxaa ka mid ah, mararka qaarkood wuxuu ka mashquuli jiray soonka sunnayaashuu ka mashquuli jiray, ama jihaad buu ku jiraa ama safar buuba ku jiraa Nebigu sal Allahu alay waali wasalam. Sidaasuu u badin jiray. Marka bishan Shacbaan sunnayaasha waxaa ka mid ah in lagu deynka layska gudo, oo deyn haddii lagugu leeyahay Ramadaantii hore a iska gud, haddii xaaska iyo ubadka iyo dadka xaafadda jooga lagu leeyahay ama muslimiinta ku baraaruji, dayn la gudo. Daynka Ilaahay baa ugu horreeya subxaanahu wa tacaala. Fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Sunnahay ka mid tahay bisha tan la rabo qofku inuu aad ula yimaado. Bishan Shacbaan dhexdeeda Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayh wasalam xadiis xasan ah, habeenkaa 15-ka Shacbaan in Ilaahay samaa'u dunyaa uu ku soo dego. Ina Allaha caza wajal yanzilu laylata nisfi min Shacbaan ila asamaa'i addunya fayagfiru lijamiici alkhalqi ila limushrikin aw limushaaxinin, oo kama qaal sal alay slam. Ilaahay habeenka bisha 15 ay Shacbaan tahay samaa'u dunyaa buu ku soo degaa, soo degid isaga u habboon uu yaqaano way Alleh. Saasaynu ku rumaynay. Wuxuu u dembi dhaafaa khalqigiisa oo dhan laba qaybood mooyaane, mid gaal ah Oo Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacaala, iyo qof cuqdad iyo caloolxumo iyo ciil iyo cadaawad qof kaloo walaalkiisa u qaba oo aanay isa salaamin oo wada hadlin, kuwa waa laga reebaya iyaga. Marka in lays wada saamaxo oo si aadan uga qadin Shacbaanta dambe inaad gaaraysid ma ogid. Haddii tan Alla ku gaadhsiiyo, wixii aad adduun isku qabateen dadka isa saamaxoo iscafiya, si Ilaahay kuugu daro kuwa uu dembigooda dhaafayo. Waxaaba laga yaabaa intuu Ilaahay kugu daro oo dembigaagaba dhaafo, Shacbaan kadibna aad dhimataaba dhici karta oo adoo laguu dembi dhaafay aad qabriga gasho. Waxaa marka fiican habeenkaasoo kale in ducada la badsado. Soon ku gaara ma jiro maalintiisa, salaad iyo cibaadaad ku gaara ma jiro, laakiin ducada badso: Ilaahuw igu dar kuwaad caawa u dembi dhaafayso. Sidii aad caadiga salaatuleylkaaga u tukan jirtay unbaad u soo kici, laakiin Ilaahay bari inuu Ilaahay kugu daro kuwa u dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahannay marka inaynu bisha ka faa'iidaysanno Shacbaan, inaynu aad uga faa'iidaysanno oo Qur-aanka akhrintiisa badinno. Waa bishii Qur-aanka la akhrin jiray. Haddaadan iminka Qur-aanka akhrintiisa sii badin, Ramadaanta madaa Qur'aan akhrin karaba. Intii wardiga ku ahayd ka badan akhri Qur-aanka, ka badan akhri Qur-aanka, salaadaha sunnayaasha ah, cibaadaadka haddaad soomi kartid, sadaqada, qaraabada xidhiirinteeda. Waxay qaraabadu dadka iska baahan, ehelkii islaamkii qaraabadu waxay ku soomaan haddaba siisii, u sii qadin, sadaqad fixi. Waalidku hadduu dhow yahay, meel fog jiro, soo booqo, ka soo noqo, soo siyaaro. Waxyaabaha khayraadka ee xasanaadka samee, cibaadaadka, wardiga, tasbiixda, ducada badso. Xitaa inaan Ramadaan gaarayna ma ogin. Habeenka Laylatulqadr ee Ramadaan ku jira dad baa Ilaahay qoraa inay Ramadaanta dambe aanay gaarinba. Adi maxaad ka og tahay inaad ku qoran tahay kuwaas oo Ramadaanba aadan gaarayn, Shacbaan dhimanayso? Imisaynu aragnay dad 28, 29-kii Shacbaan geeriyooday oo caafimaad qabay markii hore. Waa dadkii la qoray inaanay gaarin. Bishan soonteeda marka waxaa in la badiyaa sunno ah. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mida qofku 15-ka xadiis baa ku soo arooray dambe inaanu soomi karin qofku. Waxay leeyihiin culimmadu, hadduu intii hore wax ka soo soomay waa ku dari karaa, 15-ka dambena waa soomi karaa, isaga looma diidana. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdeen qofkii soon caado a lahaayo, maalan Isniin iyo Khamiis soomi jiray ama ayaamulbiidka soomi jiray, hadday ugu soo toosto 15-ka dambe ee Shacbaan wuu soomi karaa.